In la isku dhaco, cudurka isku dhaca afar arrimood ayuu u qaybsamaa, afar buu u qaybsamaa. Qodobka koowaad ama mishkiladdaba aan dhaho, mishkiladda dhacda qoys dhexdii afar kama baxsano. Mishkilada koowaad waa dhibaato muuqata, xalkeedana waan raacin. Dhibaatada muuqata waa cay maalan, waa dhibaato muuqata weeye, waa gacanqaad, waa dhibaato muuqato weeye, waa nafaqadii oo la bixin waayo, waa dhibaato muuqato weeye, waa gabadhii oo amardiiddo samaysa, waa dhibaato muuqata. Ashyaadaasi xal bay leedahay, xalkeeduna waa dhibkan muuqdo cidda wadda inay dayso, gacanqaadka cidda wadda inay gacanqaadka dayso, aflagaadada iyo cayda cidda wadda in ay cayda dayso, cidda wax laga tirsanayee xaqeeda aan gudanaynin inay xaqi bixiso. Taasi waa dhibaato weyn oo reerku inuu burburo keento, waa qodob. Dhibaatada labaad xalkeedana waan sheegay, midda koowaad magaceedana waan sheegay, waxaan u bixinnay waa dhibaato muuqata, xalkeeduna waa in cidda dhibka wadda ay iska dayso. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa waa mishkilad qarsoon. Culummada mawduucan ka hadasha waxay u yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, iikeen waa cadho qarsoon ama duugan ama qalbiga ku jirta. Taasna macnaheedu dadka qayb ka mid ihii markay dhibaato soo gaadho ma sheegtaan, alghadabu dafiin bay ku magacaabaan, yacni cadho la xabaalay oo qarsoon oo xabaalan. Dadka hadda meesha fadhiya waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay dabeecaddoodu noocaa tahay. Xaaskaagii baa wax kuu geysanaysa inaad iska aamusto, ood iska aamusto, aruuriso, aruuriso, aruuriso. Gabadhana waxaa laga yaabaa, xaaskan ka wadaaye, intuu ninkeedu dhibaato u geyso inay iska aruuriso, oy aruursato, qalbigay ku aruursanaysaa. Way ka khatarsan tahay cudurkii hore marka la doonayo in la daaweeyo, maxaa yeelay hal mar bay infijaar baa kacaya, hal marba. Waana dadka sii jeedka badan ee sabarka badan ee dulqaadka badan. Waxaa jira meel ay marka dambe ay dhaafi karin, cid kari karta hadday soo jeestaan dadka noocaasaa ma lahan. Khalaas, waan soo sabray buu ku leeyahay, meeshii u dambaysay baan gaadhay. Dhibaatada ku dhacday maxay ahayd? Alghadabu dafiin, cadhadaasi qarsoon. Cadhadaasee loo daaweeyaa? Mutakhasisiin inanay caafimaadkaba dhakhaatiirta loo taga ee caafimaad ahaanka loogu tagaay isku mustawe ma aha. Dhakhtar walba waxbuu qaabilsan yahay, laakiin dhakhtar waxaa jira laga yaaba inuu cudurkan asagu yaqaan. Arrintaasi waxaa daaweyn kara, cudurkan qarsoonna soo saari kara qof mutakhasis ku ah oo yaqaana cilmu nafsiga, cilmiga la yidhahdo cilmu nafsiga, anwaacda ay naftu u kala baxdo iyo shareecada isku darsaday. Qofkaasaa soo saari kara qofkan cudurka ku duugan, asagaasaana xallin kara. Qaybtaana waa qaybta labaad, waxyaabaha ay reeruhu ku burburaan.